Haddaad xoolo waafiya dhaq iyo aqallo waaweynba, amaad warshado leedihiyo waadihiyo beero, amaad wiilal badan leedahayo wax isku moodayso, amaad reer waliid sheegatiyo wadar xigaalkaaya, waxbaadan kasnan maalkiyo wehel ku raacaynin oo mara ku weydaaran baa la.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waan isalaamayaa meel kastood adduunka ka joogtaanba. Waxaan rabaa inaan tacsi u diro eheladii iyo qaraabadii uu ka dhintay Abwaan Jaamac Kadiye. Ilaahay subxaana wa tacaala janna firdowsa ha geeyo. Aniga shakhsi ahaan abwaanka ma aqaan mana arag, laakiin muddo dhowr sano ah ayuu wuxuu i ahaa, sidaad arkaysay, phone maaragtay telefonkayga qayladiisa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa inuu janno firdowso geeyo. Ilaahay subxaana wa tacaalaana ehelkiisa iyo qaraabadiisa samri iyo iimaan Allah ka siiyo. Wuxuu ahaa baraarujiye, wuxuu ahaa abwaan aad iyo aad nolosha dad badan oo Soomaaliyeed u taabtay. Waxaana muhiima in aan maantoo kale uu heli lahaa in qof kasta oo sideedoo kale uu phone ring u yahay qoyskiisa ay ka qaadan lahaayeen waxa la yidhahda royalty income. Marka taas xagga la iska geeyo, waxaan rabaa inaan halkan message uga diro ummadda Soomaaliyeed qaybteeda ku dagaalamaysa colaadda Laascaanood. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo kowdii colaaddana as an organization ahaan iyo baraarujinta bulshada aan ku dhuubnay: colaad wiil baa ku dhinta maahane wiili kuma dhasho. Colaad lagama gaaro guul, lagama gaaro. Sida uu sheegay in badan oo dadka ka mida, waxaa weeye colaaddu waxay keentaa kala fogaansho ee ma keento qof keliya taliye ah inuu dadka qasab ku haysto ma keento. Hadday saa samayn lahayd, adduunka dad badan oo keliya taliyaalahoo ciidamo badan haysta baa dadyow badan qasab iyo xoog ku haysan lahaa. Waxaan rabaa culummada, waxgaradka iyo waayeelkuba inay u istaagaan in madaxweynaha Somaliland la xasuusiyo oo la garansiiyo in askarta amarka qaadanaysa, dadka madaafiicda ku ridaysa ee asaga amarkiisa ku shaqaynaysa, sida uu sheegay Xildhibaan Xabiibba, loo sheego war wax wanaaga arrintan ma keenayso, dadkuna ay ka doortaan inta dhimashadu ay sii badan lahayd inay nabad iyo wanaag doortaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba baraarujinaynaa dadka waayeelka iyo waxgaradka iyo culummadu inaysan aamuska u arkin wanaag, inay u arkaan qofka qaldan ama qofka dhibaatada wada ama gruubka dhibaatada wada inay dhahaan ha la joojiyo. In magaalo dad masaakiina oo ciyaal iyo qoysas iyo dad degan madaafiic lagu rido oo ay dadku ku dhintaan wax wanaaga ma keenaysa, dadkay sii kala fogeynaysaa. Waxayna nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: masaajidkayga inaan fadhiyo oon saacado badan fadhiyo waxaa ka khayr badan oo ka wanaagsan inaan qof maaragtay dameerka ama aan caawiyo. Maxaa u malaynaysaa ummad muslimahoo dhiiggeedu daadanayso in culummadu ay u istaagto? Maxaa u malaynaysaa inay culummadu ka tagto ama dadka waxgaradka ay ka tagaan, inay iska dhaafaan inay maalin ama laba ka hadlaane inay juhda geliyaan? Maxaa u malaynaysaa inay culummadu u baahan tahay inay qayb walba qolada ama meesha ay joogto ay maaragtay ugala hadlaan sida ay ku qanacsan yihiin? Waxaan odhan lahaa waayeelku waxaa laga rabaa inuu arko waxyaabaha qaarkood ciribxumada ay keenayso iyo kala fogaanshaha ay keenayso. Dadku waa Islaam, waxay leeyihiin laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullahi. Fidnaduna dabaqabashay leedahay ee hadhowto qoor la qabta ma laha. Haddaba waxaan ku soo gebagabaynayaa: Allaha u naxariista abwaanka, janna fardowse Allaha geeyo, ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo ilmihiisii samri imaan Allaha ka siiyo, asaga iyo dadka lala laayo dhan. Annaguna waxaan u baahannahay intii cadiifaduna qaadi lahayd oo aanu dagaalka sii hurin lahayn in aanu nabad iyo wanaag aan dhammaanteen ku wada noolaano. Aad baan idin salaamaya walaal. Assalaamu calaykum.